Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada falanqeen khaas ah maanta, exclusive waa ku saabsan dagaalkan soo socdo saacadaha nagu soo fool leh ee uu Trump ku dhawaaqay, Iiraan ee ku dhawaaqday. Inta badan saa ma dhacdo in Iiraan ee dagaal ay ku dhawaaqdo, Trumpna uu dagaal ku dhawaaqo, Israa'iilna ee la socoto Trump, Iiraanna shan jiho ee kasoo dagaaltegi doonto. War waa taaban doonaa, waana dul istaagi doonaa. Kow dhaha, ninkii la yidhahdo Trump wuxuu ku dhawaaqay dagaal inuu qaadayo isbuuc dhammaadkan, Sabti iyo Axad, weekend wax lagu dhaho afka qalaad. Maanta waa Sabti, xilliga aan duubaayo barnaamijkan waa gebagebo, Sabtidiyaa sii dhammaan rabto. Caawa marka waxaan rabaa in dagaal uu dhici rabo caawa. Waxaa ku dareemaysaa caawa oo Sabti sii baxayso, Axad soo gelayso. Waxaa jiro meeshan Pentagonka la dhaho ee Maraykanka, meesha ugu weyn militariga Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga dhan, waxaa ku agyaalo maqaayado ama maqaaxi pizza ah. Pizzadiia marka waxaa dareemaysaa in aad loo gadanayo. Waxaa jiro nidaam lagala socdo Twitter iyo Facebook iyo marka pizzada aada loo gadanaa oo meesha waa lagu xoomaya, taasoo micnaheedu uu yahay caawa dhafaraa yaalo. Dadka pizzada gadanaya ay ku xoomayana waa boqolaalka dadka, boqolaalka gaaraya tiradooda ee wasaaradda ka shaqeeyo ee caawa la yiri ha seexanina, waxbaa soo socda. Marka taa waa taa. Meelaha Trump laga dhaadhiciy, waxaa ka dhaadhicinaya Netanyahu goobaha la yiri Iiraan ka taabo. Sheekadan Hormuus ah xanibaad kusoo roga iyo dekedaha Iiraan xanibaad kusoo roga wax soconaya ma ah. Dadkan dhaqaale fara badan ay ka samaynayaan dagaalkan iyo go'doonkan ay sheegaysid ee bacaad cidla ah ayaa qoorsagaaro ku haysaa aa lagu yiri ninka la yidhahdo Trump. Bacaad cidla ah dadkan meela intaa ka haya waa ka tambadiyey iyo gantaaladooda baabi waxaan uu sheegayo dhan ka kacwa. Hadda waxaa la hadda marka ninka Netanyahu ahaa 3 maalin uu Washington joogay, asaga iyo Trump waa kala kici waayeen. Ninkan qariiradu wataaba, ninka la yidhahdo Netanyahu qariirad dheeruu la yimid. Qariirada waxaa ku xusan meelaha dadka rayidka ah, shacabka dadka reer Iiraan ee korontada ay ka helaan oo biyaha ay ka helaan iyo wadooyinka muhiimka u ah, halbowlaha u ah in isku xiro Iiraan iyo wadamada kale. Waxaa ka mid ah Bakistan, waxaa ka mid ah Turki. Ninka Trump la yidhahda marka waxaa loo farmuuqay in buundooyinka ka baxo Iiraan iyo ama wadooyinka xitaa ka baxo Iiraan, kuwa dhulka hoostiisa ha noqdaan, kuwa laamiyada kore ha noqdaan, intaba inuu burburiyo oo ciddan ayadaa go'doon lagu soo rogo. Taa waa taa. In maraakiibtiisa uu u soo dhaweeyo marinka Hormuus oo xoog uu ku galo. Intaas qariiradaas waxaa dhejinaya ninkii la yidhahdo Netanyahu. Netanyahuna wuxuu yidhi, anigana waxaan diyaar u ahay inaa hee ku garab galo. Markuu sidaa yidhi, sheekada Iiraan waa idin wadaa iyo shanta gees oo Iiraan ay kasoo dagaaltegi doonto. Shan qeybay kasoo dagaaltegi doontaa Iiraan. Owl waxay ahayd moogtahay markii Iiraan la weeraro, Israa'iil iyo Maraykan ay weeraraan, ayadaa jawaab celin samayn jirtay. Xuuti waa iska jiifi jiray, waxaa la dhihi jiray heegan gal, waxbaa samaynin. Ciddii kale Xisbullah iyo labadan kale ayagana kooxood oo Ciraaq degan iyo waxaa la dhihi jiray idinka heegan gala, markaa idin baado keliya diyaar noqda. Iiraan oo ayadana tiri ciddii dhanaa soo kicinaya, waa laidinku shamuumaa geeska gees. Waa falanqeyn doonaa horta, gadaal ka falanqeyn doonaa, laakiin waxaa rabaa marka hore markii hadalkaa uu yidhi Netanyahu oo uu yidhi waa in aan isla wada weerar tagno, weerarkana sidii hore aan ka bedelno, baddan iyo Hormuus iyo gab ka dhex aan taabano xudunta laamiyada, wadooyinka halboolaha u ah ee waddanka Iiraan ka baxo, wadamada kala galo, sooma dhihin ha dheh. Waxaa soo hadlay sargaalka Navyga dhanka badda ugu sarreeya Maraykanka. Waa kaasa ujeedaan saxaafadda. Wuxuu leeyahay waxaan soo socda wax yar ma ahane, annaga Iiraan iyo Israa'iil, Maraykan dhahaya, Israa'iil hadda maraakiib dagaal ee aan ku difaacno ma heyno, tabarba uma heynaba. Waxaa kaloo yaab leh New York Times qorayso, Maraykanka wuxuu leeyahay xilligii waxaa la gaaray Maraykanka, dalka Maraykanka ee fog ee Iiraan hadda dhanka fiilada ay usoo dhex marayso oo qalqalka dadka la socda sheekada Iiraan qalqal badan ay ka abuurtay markii fiilada dagaalkan wax loo yaqaano cyberka ay soo qaaday. Marka sargaalka Maraykanka wuxuu leeyahay maraakiibtii Israa'iil aa ag dhigi jirnay ee soo ridi jiray gantaalada Iiraan laga soo tuuro, maraakiibtaas waxaa looga baahan yahay Maraykanka xuduudihiisa. Waa ku celinaa meeshaas, muhiim waay.
Maraakiibta ayaga ah ee Bariga Dhexe joogi jira, Israa'iil difaaci jiray, waa ujeedaan. Waxaa looga baahan yahay Maraykanka gudihiisa, xuduudaha looga baahan yahay Maraykanka badda in saas dhanka Pacifiga la safo, Atlantigada la safo, taasoo kuu muujinayso balaayo inay soo socoto. Hadda ka hor waxaa maqli jirin, mogtahay, hadda bil ka hor Iiraana waxay soo degtay Kuuba. Kuubadaanu Maraykanka ee maalin walbo aa isdheheeno dagaaluu ku qaadi doonaa, sida Venezuela ugu sameey ku sameyn rabaa, sheeko noocaas. Marka adiga almuhim, ninka sargaalka Maraykanka wuxuu leeyahay: "Israa'iiley, adiga isdifaac, aniga maraakiibteena waa la soo baxnay." Halkaa markay marayso oo owal Iiraan keliya laga qalqali jiray, dagaalkan Trump uu ku dhawaaqana hadda saacadda, aniga saacaddaa saas u eegaya habeen iyo maalin, daqiiqad walba saacaddaa saas u eegaya. Ilaan Trump wuxuu yidhi ama Sabti ama Axada dagaalka qaadayo yidhi, mogta. Waayahay, taa waa sugaynaa saacadaha soo socdo weerarka uu qaado Trump waa sugaynaa. Hadda jawiga Bariga Dhexe waa shib, laakiin waxaa soo ureyso baaruudda, xabadda, rasaasta soo ureyso, waxbaa qarxi rabo. Waa la dareemi, caadiya loo dareemi karaa haddaa la socod sheekada Aljazeera idhaa ku heysid iyo AP iyo adduunkaas. Waatan marka Iiraan waatan oo soo hadashay, waxay leedahay: Maraykanka suu u diyaar garooway laba jibaarkeeda anigan u diyaar garooway, laba jibaarkeeda. Maraykan waa diyaar garooway, soo maha? Dagaalaa soo qaaday, soo maha? Anigana waxay leedahay owel aniga soo dagaal idinlama geli jirin. Israa'iil intaasoo gantaal ha loo diro, intaasoo daroon ha loo diro, iyo saldhigyada Maraykanka, Sacuudi iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo hala taabto. Sheekada olso kuma ekeen. Hadda wuxuu leeyahay aniga oo Iiraan ah, Xuuti oo Xuuti bin Cabdalla bin Baabulmandab ah, iyo labadii cid kale ee xaggaa ayagana deganada Ciraaq, meeqa iga hesaa, iyo Xisbullah, shan geesood, shan meelaa kasoo dagaaltegeynaa ayaba taagan tahay. Meel la dhaafayna ma leh, meel hee la dhaafaayo ma leh. Wadamada Khaliijka aw Sacuudi oo hadda dhaawac ah, lug ka go'an, lugta kalaa loogu daraa, laba gacnaha loogu daraa. Israa'iiltii ayada ahayd oo dagaalka Trump uu soo qaadayo ku jirto ayadana. Marka waxa soo socdo waxaa sameysaa, walaalkeygiiw, caawa dabcan saqdhexeeda intaa ujeedaa, iska seexda caawa. Aniga wax inay qarxi doonaan ilma eko, laakiin macna markay idinka habeen idin tahay, laakiin markaas soo toostaan oo Maraykan saqdhexe ay ka tahay, ayaa aniga isleeyahay tarmuus shaax ah, tarmuus shaax ah iyo hee qaxwo iyo timir iyo buskud iyo xalwo iyo shushumo iyo leefleefo iyo adiga waxaa xitaa dadkiinan qaadka cuno, qaad waa necba anig, laakiin dadkiinan qaadka cuno, idinkoo qayiilin waxba maqli karin, qumbalad soo qaata, waxbaa soo socda.